Isbeddel siyaasadeed. Isbeddelkii Puntland ka dhacay 2019-kii wuxuu ku bilowday doorashada Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, oo markii uu kursiga fadhiistay isna falkiyey aragtidiisa siyaasadeed oo taabatay meel kasta. Waxaase uu taariikhda Puntland galay markii uu 7 bilood ku soo magacaabay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, kuwaas oo markiiba shaqadooda ku qabtay xawaare aada u sarreeya. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ka hirgeliya nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, oo ahayd riyo dadka reer Puntland ay weligood ku taamayeen. Dowladdu waxay ku bilowday qorshahan saddexda degmo ee kala ah Eyl, Ufayn iyo Qardho, iyada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay kala tageen magaalooyinka Qardho iyo Ufayn si ay hormuud ugu noqdaan bulshada inay ku dhiirigeliyaan isu soo baxyada iyo codaynta, taasi oo si guul ah ku soo dhammaatay. Waxaana hadda la diyaarinayaa in dhammaan degmooyinka kale ee Puntland laga qabto. Maamul daadejinta iyo tayeynta adeegga dowladnimo heer tuulo, degmo iyo gobol waxay lafdhabar u ahayd adeegga bulshada loo hayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa 3dii sano mas-uuliyiinta degmooyinka ku kor joogteynayay dardargelinta mashruuca horumarinta degmooyinka iyo in la hubiyo in qorshayaashii dowliga ahaa ee dhinaca horumarka la hirgeliyey. Maaliyadda. Dib u habeynta lagu sameeyey maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha waxay ku bilaabantay go'aankii madaxweynuhu uu ku joojiyey lacagihii ku bixi jiray habka caanka noqday ee fadlanta. Lacagahaasi u baaqday dowladda waa kuwa maanta baritaaraya waxqabadka dowladnimo, waxaana lagu dhisay waddooyinka la dayactiray, bangiga dowladda, xarunta wasaaradda maaliyadda, guriga madaxweyne ku-xigeenka, dhismayaasha cusub ee madaxtooyada iyo xarumaha la midka ah. Habka dowladdu ku wajahday dib u habeynta maaliyadda wuxuu ku dhisan yahay kor u qaadista dakhliga, beekhaaminta kharashka iyo horumarinta hannaanka maamul ee maaliyadda, oo uu ka mid yahay mideynta khasnadaha dowladda iyo isticmaalka aaladda maaraynta maaliyadda ee loo yaqaano FMS, oo si muuqaal ah loogula socdo dakhliga iyo kharashka dowladda. Intaasi oo laysu geeyey waxaa laga dhaxlay in dowladdu u bixiso mushaharaadka si joogto ah, iyada oo weliba la kordhiyey, iyo in dowladdu canshuurta ay shacabka ka qaado dalka ay dib ugu celiso. Amniga. Tookadii koowaadba Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu guddi sare u magacaabay dib u habeynta ciidamada noocyadooda kala duwan, waxaana lagu guulaystay qorshaha tirakoobka ciidanka, dhismaha xeryo ciidan oo ay joogto ciidamo tababaran uga soo baxaan, iyo dhiirigelinta ciidamada oo ay ugu horreyso xuquuqaadkooda oo ay joogto u helaan. Mushaaraadka askarta oo joogto bil walba dowladdu u bixiso waxaa lagu sameeyey kordhin. Horay halkii askari waxa uu qaadan jiray $70, maantana $270. Dhallinyarada ciidamada noqonaysa ayaa korortay, waxaana ka mid noqday askarta iyo saraakiisha dowladda arday waxbaratay oo aqoon heer jaamacadeed ah leh. Ciidamada la dhisay waxay markiiba ku howlgaleen qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga guud ee Puntland. Waxay soo afjareen shabakado argagixiso oo dowladdu xukun dil ah ku fulisay iyo kuwa la xukumay. Tallaabooyinkaas la qaadayna waxaa ku tanaaday Puntland oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso iyo Gaalkacyo oo uusan wax kiis ah hadda ka dhicin.